Xuska dhalashada Nabi Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa haatee, waxaa ka mid ah meelaha maanta laga xusay magaalada Gaalkacyo, waxaana warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Gaalkacyo ka soo diray wariyahayaga Axmed Jaamac Caana Caddeeye.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa ka dhacay soobax lagu weyneynayo xuska dhalashada Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaana isu soo baxani soo qabanqaabiyey culimaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Gaalkacyo, waxaana kasoo qayb galay culimaaudiinka gobolka, maamulka degmada Gaalkacyo ee dadweyne ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee ka kooban tahay magaalada Gaalkacyo. Wadooyinka iyo xaafadaha magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa lagu arkeeyey gawaari ay ka shidan yihiin salliga Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Dhanka kale, culimaaudiinka gobolka Mudug ayaa xalay waxa ay masjidka Huda ee magaalada Gaalkacyo ku qabteen nadwo looga hadlayay dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyagoona ka hadlay muhiimadda ay leedahay maalintani.
Walaalayaal, caawa waa habeen weyn, sida culimmadii iga horraysaba ay uga hadashay. Habeenkaanu mawliidka nebiga sal Allahu alay wasalam waxyaalo badan baa looga faa'iidaystaa. Muxabbada nebiga oo mar kasta aan iskaga sheekaysanno oo mar kastaba la isku baraarujiyo baa misna sanawiga aad loo sii ma garanaysaa, la isku sii xasuusiyaa. Maxaa yeelay waxa weeye camalka waxa ugu wanaagsanba maxabbada. Haddaan maxabba jirin, maxabbada Ilaahay iyo maxabbada nebiga jirin, dee camalba ma jiro, diinba ma jirto. Marka sidaa darteed muxabbadan wax yar ka taabanayaa. Maqaamka nebigeenna sala Allahu alay wasalam wuu cadiim, waa weyn yahay. Maxabbadiisuna ma ahan maxabbada dadka la mid ma ahanin. Nebigeenna sala Allahu alayh wasalam Ilaahay subxaana wa tacaala baa kamilay, Ilaah baa doortay, Ilaah baa u doortay rusushoo dhan inuu khatimo. Ilaahay baa dadka u soo diray, dadkoo dhan Ilaahay u soo diray.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam xafladdan sanad walba ciiddan waa ciid. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ciidaha in loo soo mayrto, dhar wanaagsan la soo qaato, la soo shamiro. Jumcada sidoo kale in la soo mayrto, dhar qurxoon, meelaha xafladaha wanaagsan, saasuu amray. Marka haddii nebigu amray calayhi salaatu wasalaam cibaadada noocaasa in laysku soo dhiibeeyo, laysku soo qurxiyo, maxaad asaga mooddaa wiyi? Kii amray maxaad mooddaa?
Waxaynu ku sugannahay maalin aad u qiimo badan. Caaway aynu soo qaabilsan waa hameenkii la dhalay udgoonaha salawaatu rabbi wa askaa tasliimaatihi calayh, bisha Rabiicul Awal ee Soomaalidu mawliidka ay u taqaano 12 ayadoo ahba udgoonaha la dhalay, sida mashhuurka ah ee culummaa'u siyar badankoodu ay marayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaa nebiga ka duway oo ka fadli badnaysiiyey ummadda inteeda kaliya ambiyada. Ilaahay ambiyadiisa subxaanahu wa tacaala qur-aankiisuu kula hadlay in badan, inta badanna waxaa lagula hadlay asmaadooda keliya ayaa lagula hadlay. Yaa Aadamu iyo yaa Nuuxu iyo yaa Ibraahim yaa Yaxya ayaa qur-aanka inta badan ku taalla calayhim assalaam. Laakiin nebiga markii lala hadlayey salawaatu rabbi wa askaa tasliimaatihi calayh, Ilaahay uma uu quuran ismigiisa oo mujarada inuu ku dhawaaqo oo Muxamed keliya loogu yeero. Ilaahay uma quurin salawaatu rabbi wa askaa tasliimaatihi calayh. Waxaa loogu yeeray yaa ayuha annabiyu, yaa ayuha arasuulu, yaa ayuha almusammilu, sidaa ayaa loogu yeeray.
Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa mawliidkan mawliidka xiga inuu nabad iyo barwaaqo iyo deganaansho inagu gaarsiiyo. Runtii juhdi weyn baa culummadu qabatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo.
Waxa nebiyaashii waxaa lagu ayiday waxaa la yidhaha mucjizo, mutaqiintana waxaa Ilaahay ku ayidayaa karaamo iyo dhowrsanaan iyo cizi haddii ila adduun iyo aakhiraba daa'ima. Qofkii doonaya marka in waxaynu ku sugannahay wakhti aadu la yaab leh oo caalamka oo dhan jira ku dhacday, waxaan Ilaahay weyddiisanaynaa rasuulka naxariista Ilaahay ku khaas yeelay fadligiisa in Ilaahay ina daaweeyo oo muslimka meelu jira daaweeyo oo khaasatan Soomaaliya daaweeyo oo gobolkan si gaara u daaweeyo oo Soomaaliya uu mideeyo oo cudurkii cilladaha galay Ilaahay ka daaweeyo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda weyneynta dhalashada Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, ka hadlay Duqa degmada Gaalkacyo Yaasiin Cabdisamed, isagoona sheegay inay la qaybsanayaan farxadda dhalashada Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee dadweynaha reer Gaalkacyood.
Waxaa farxad ii ah aan la soo koobi karin mujtamaca intaan tiro leeg oo islaamka ah oo ili tawxiidka ah oo reer Gaalkacyooda inaan maanta la qaybsado farxadda ixtifaalka nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ah maalintii ugu horraysay oo uu nebigu dhashay oo Ilaahay ifka keenay oo Ilaahay doonay inuu daahiriyo jawharaddii uu adduunkan ugu talagalay inay ifiso, taasoo ahayd dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam, Nebi Moxamed. Innaguna aynu ka mid noqonnay wax Ilaahay bixiyo wixii ugu qaalisanaa oo ahaa islaamnimo in Ilaahay ina siiyey, kadibna Ilaahay iimaan inoo ku daray oo aynu musadiqiin nahay oo Nebi Moxamed aynu rumaynay innagoon arag. Maantayna aynu macsharkan u taagannahay maxabbadiisa iyo ishcaarkiisa iyo weynayntiisa iyo isxusuusintiisa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sida aynu maanta qorraxdaan ugu kulansannahay maalinta qiyaamaha inta nebigu u shafeeca qaado oo hiilkiisa loo baahan yahay in Ilaahayna ka dhigo.
Axmed Jaamic Ilmi Axmed Cali, Somali Cable TV, Gaalkacyo.